Inkasta oo aan weli lahaynin ajandaha shirka Isniinta ah waddanka Jabuuti ku dhex mari doona madaxweynayaasha Somaliland, Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, balse waxaa jira xogo iyo sidoo kale saadaalin ku saabsan kulankaasi. Furitaanka kulanka maalinta Isniinta ah ee madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya waxay sheegi doonaan inay isbedeshay siyaasadii Geeska Afrika, muhiimna ay tahay isdhexgal dhaqaale oo wadamada geesku wadaagaan. Xogta ayaa sheegaysa in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland ay magacaabi doonaan guddi farsamo oo lafoogur ku sameysa arrimaha miiska saaran, iyadoo la filaya in shirka lagu kala seexeedo nuxurka isfaham ay labada dhinac gaadhaan. Dhinaca Somaliland, guddida farsamada ee madaxweynaha Somaliland magacaabi doona ayaa ilaa hadda magacyada soo shaacbaxay waxaa ka mid ah Doctor Bulxan iyo sidoo kale Doctor Fadal. Dhanka Soomaaliyana waxaa ilaa hadda la hadal hayaa Maryan Cariif iyo sidoo kale Cumar Geni. Guddidaasi waxay fursad u haystaan inay muddo dhowr toddobaada ay kusoo karkariyaan ajandaha miiska saaran. Intaa kadib ayuu dhacayaa kulan ka ballaadhan kan Isniinta ka qabsoomaya Jabuuti, kaasoo ay kasoo qeybgeli doonaan madaxweyneyaal Afrikaana oo dhowra iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, si ay marag ugu noqdaan saxeex ay sameyn doonaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya mas-uuliyiinta madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya kuwii helin doona shirkooda Jabuuti. Dhinaca Somaliland waxaa kuwii helin doona madaxweyne Muuse Biixi, gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha dibadda Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo waxaa ku wehelinaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye.